Iminka waxaan ku sugannahay qaybtii 33aad ee loogu talagalay deegaanka iyo dhulalkii ay idiin haysay shirkadda Mabsa Group. Waxaa dhinacayga taagan agaasimaha shirkadda Mabsa Group, Cabdicasiis Maxamuud. Cabdicasiis, soo dhawow. Qaybtan cusub aad furteen iyo sida ay kala yihiin, bal sharxaad naga sii.
Waad mahadsan tahay. Markii hore aad noo imaan jirtay, qaybtii 28aad ayaa maraynay. Hadda alxamdulilah, gadaashaada waxaan furnay shan qeybood kalean furnay oo phase 29 ah oo dhinaca naga jiro, iyo phase 30-ga xagga naga jiro, iyo phase 31, phase 32 iyo phase 33 hadda aan ku sugannahay. Hadda qaybtan waa qaybtii oo loogu talagalay oo waxaa waaye deegaanka waaye, waa Salima Garden phase 33 Konza. Waa wuxuu kasoo horjeedaa qaybtii 29aad iyo 26aad. Waa meeshan already waa qoyska marka la isku daro waa 270 qoys ayaa meeshan Degi karo.
degi karo.
Dhinacaas kalena shan qayb kale weli loo furan aan furi doonaa. Almost adig 1000 qoys way gaari doontaa haddii Ilahina gaarsiiyo.
Cabdicasiis, waraysigii hore waxaa noogu dambeysay adigoo ilaa iyo 1000 boos maraya inaad iibiseen. Iminka ilaa intay maraysaan?
Hadda waxaa marna booska kulli aan soo gadnay hadda waxay noo marayeen almost 1270 boos waaye. Hadda qaybtan waxay ku kooban tahay 86 boos ay ku kooban tahay. Meel iskool ay leedahay, shopping centerkeeda, playgroundka, gardenka, swimming poolka, masaajidkii, wixii dhan waan diyaarinay. Hadda almost waxaa laga qaatay 15 boosaa laga qaatay. Wax badanaa ka banaan. Intii doonaysa oo corner plot ay u baahan tahay, qaybtan way ka helayaan.
Qaybtan sidii qaybaha hore aad sheegtay waxaa loogu talagalay ama aad ugu talagasheen in aan dabaqyo dhaadheer laga dhigin. Qaybtan ma ka duwan tahay qaybihii kale?
Qaybtan waa qaybtii deegaanka waaye. Waxaa loogu talagalay guri kor iyo hoos iyo wixii ka yar. Qofkii dabaq u baahan, meeshii commercialka ayaa laga gadaya.
Waa sidii deegaanadii hore ee dadka aad ka soo iibiseen oo si la mid ah.
Sax.
Dadka danaynaya maxaad dhihi lahayd ee jeclaan lahaa bal fursaddan inay ka faa'iidaystaan? Imise ayaana idiin haray? Dad badan ayaa laga yaabaa inay danaynayaan, isleeyihiin ama dhulkii dhammaaday.
May, dhulalkii Mabsa Group Agency Limited wax oo hadda oo beri iyo beri dambe dhammaanaya ma ahan. Konza keligeed waxaa nooga taalo 50 qeybooda nooga taalo. Hadda qaybtii 33aada shalay furnay, 17 qeyb kale Adaa soo harsan.
ayaa idiin sii harsan.
Still waa ku dar rabnaa waxyaalo badan, dhul badan inaan kusii darnaa rabnaa, ilaa 100 aan gaarsano dhinacan Konza. Then waxaan wax oo hadda maanta iyo beri dhammaanayan ma ahan. Had dadka almost dadkii 2000 ayay u socdaan. Adina haddaad weli companyga ugu soo biirin, feel free, anytime waa kusoo biiri kartaa, waayo Mabsa Group Agency Limited waa company Soomaaliyeed oo danta dadka guud ee danayso. Oo shaqadeena guud waxaa waaye dadka inaan wax u qabano, oo qofkii maanta riye qabo oo dhul inuu gato rabo, guri loo dhiso, inaan u rumayno ayaa shaqadeena guud ah. Alxamdulilah, Ilahay wax badan ayuu noo fududeeyey, macaamiishana way noo fududeeyeen. Haddii aad weli naga soo biirin, waxaan ku leenahay gacmo ku furan kusoo dhawow. Waxayna 100% waa la hubaa, adina waxaa ku banaan inaa iska soo hubisid.
Qiimaha dhulalkii hore aad iibiseen, haddii ay jiraan dad horay dhulal idinkaga iibsaday haddana weli sii daraynaha ama jeclaan lahaa inay dhulal kale ku darsadaan, wax maa iska bedela qiimihii mase intii aad ku iibinayseen?
Qiimaha qaybtan iyo qaybta kale way kala duwan yihiin. Qayb kasta aan furnay qiimo kala duwan ayay leedahay, waayo isku meel kuma yaalaan. Qaar waa commercial, qaarna waa degaan. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye dhulka in aad si tartiib tartiib ah u bixin kartid, jeebkaaga kugu manaceyno. Haddaad wax fiican u haysanin, waa kusoo dhaweynanaa. Waxa aa haysaa waa kaa qaadayna, booskana waa lagu siinayaa, si tartiiba u baxsanay, interest la'aan.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, thank you.